Xildhibaanada aqalka baarlamaanka Kenya sida magacaabista ku soo gashay Suleekha Haaruun Hulbaale ayaa si adag uga digtay khataraha amni ee ka taagan magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Waxa ay ku baaqday in dowladda federaalka Soomaaliya ay si degdeg ah tallaabo u qaaddo si loo ilaaliyo shacabka ku nool xuduudaha. Suleekha Hulbaale oo maanta hadal ka jeedisay golaha baarlamaanka dalkani Kenya ayaa sheegtay in shacabka Mandheera ay la kulmeen dhacdooyin argagax leh oo ay sababaan rasaasta ka soo tallaabaysa dhinaca Soomaaliya, halkaasi oo dagaal culus uu ka socdo, gaar ahaan magaalada Buulaxaawe ee gobolka Gedo. Waxa ay sheegtay in qaar ka mid ah qoysaska ku nool magaalada Mandheera ay qaxeen, halka kuwa kalena ay ku qasbanaadeen inay u guuraan meelo ka ammaan badan gudaha magaalada Mandheera. Suleekha Hulbaale ayaa sidoo kale ka digtay wararka sheegaya in ciidamada Jubbaland ay gudaha u soo galeen dhulka Kenya, taasoo ay ku tilmaamtay jebin toos ah oo ku saabsan madax-bannaanida dalka Kenya iyo halis amni qaran. Waxay ku cadaadisay wasaaradda arrimaha dibadda inay shacabka u caddeyso tallaabooyinka la qaadayo, lana ogaado haddii Soomaaliya iyo Jubbaland looga digay faragelinta, isla markaana qorshe waara loo dejiyay xakameynta dagaalada xuduudaha. Waxa ay ku baaqday in la xoojiyo iskaashiga u dhexeeya Nairobi iyo Muqdisho, iyadoo tilmaamtay in bulshooyinka xuduudaha ay dalbanayaan nabad iyo in dhammaan dagaalyahanada shisheeye laga saaro deegaanada. Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii dagaalka Buulaxaawe uu bilowday, waxaa gudaha magaalada Mandheera ay soo galeen ciidamada Jubbaland, kuwaasi oo dhib badan u geysanaya dadka shacabka ee ku nool halkaasi. Xasan Nunow Hilowle, Xasan Macalimow, raadiyo iyo telefishanka caalamiga ah ee Danan, Dhadhaab.